Munaasabadda xuska Maalinta Dhalinyarada Adduunka oo loo asteeyay 12-ka bisha sideedaad ayaa maanta lagu qabtay xarunta ku-meel gaarka dowladda Jubbaland ee Kismaayo. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha Dowladda Jubbaland ayaa maanta waxaa kasoo qayb galay ururada dhalinyarada ka dhisan magaalada Kismaayo, wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha Dowladda Jubbaland, Marwe Faadumo Maxamed Cali. Halku-dhigga xuska Maalinta Dhalinyarada Adduunka sanadkan 2024 waxa uu ahaa caafimaadka iyo ladnaanta dhalinyarada. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kasoo qayb gashay xuska Maalinta Dhalinyarada Adduunka oo la hadlay dhalinyarada ayaa waxa ay sheegeen.
Golaha wasiirada, golaha xildhibaanada, dhalinyarada, bulshada rayidka, saxaafadda, dhammaan nin walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo meeqaamkiisa. Anigoo hadalkeeda u gudagelayo, maanta halkan aan u taaganahay xuska dhalinyarada ee adduunka 12 August. Maxay ahayd, waan ognahay waana ka dharagsannahay, maxay ahayd, dhalinyarada iyo waxay bulshada u yihiin iyo dhibaatooyinkaas. Taa marka laga soo tago, innaga dhalinyaro ahaan aad baan u dhiiranaa, ladnaanna ma jiro, caafimaadna ma jiro dhalinyaradeenna. Waad ogtihiin dhibaatada inaa haysato, waad ogtihiin dhibaatada ay nagu hayso argagixisada iyo siday ula dhaqanto bulshada rayidka. Waad ogtihiin mar walbo qolyaha nabaaddiidka ah inay mar walba bartilmaameed ka dhigtaan dhalinyarada. Waad ogtihiin dhibaatada ka dhacday Lido Beach, dhibaatada ka dhacday wixii ku dhammaaday waxay ahayd dhalinyaro. Anigoo maanta kaga faa'iidaysanaya halkan codkeyga, gudoomiyaha ahna gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Jubbada Hoose, waxaan diyaar u nahay, horaan aan diyaar u ahayn mar waliba inaan ka qayb qaadano kacdoonka lagaga soo horjeedo qolyaha nabadiidka. Waad ogtihiin Kenya waxa ka dhacay, urur dhalinyaro ah inay is abaabuleen, waxay bedeleen madaxweyne, waxay ku qasbeen inuu systemki wax ka bedelo.
Halkudhigeena maanta oo halkan ka muuqdo wuxuu diiradda saarahayaa ama adduunka o dhan baa maanta ka wada qaatay. Annaga ma samaynin, ilaa heer federaal iyo adduunka o dhan baa yaa halkudhigan laga wada qaatay. Dhalinyarada halkudhigan maanta macnaha wuxuu targetiga waa qodob taagan oo hadda jiro oo ay tahay in dhalinyarada caafimaadkooda iyo maskaxdooda la dhiirageliyo, la kobcigeliyo, oo ay tahay in markii ay qofku dhalinyaro yahay uu fursadaas haysto in waxyaabihii developmentiga ama horumarka jira ee waddanka ka jiro lagu dhiirigeliyo, caafimaadka ka mid tahay, si maskaxdiisa looga ilaaliyo waxyaalaha lamidka ah xajirka iyo waxyaalaha lamidka ee adduunka hadda ka jiro. Waxaa sharaf noo ah inaad naga soo qayb gashaan khudbadan. Waxaan targetkeeda uu noqon doona insha Allahu tacaala ama aan dhalinyarada Soomaaliyeed in ay dhagooda furaan, ay ku baraarugaan inay fursado badan jiraan. Mas-uuliyiinta halkan jooga oo wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee xildhibaanada iyo degmada nala joogana in dhalinyarada in gooniya loo fiiriyo. Ka wasaar ahaan, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, annagu mandatekeena ama waxaan ka shaqeynaa waa dhalinyaro iyo ciyaaro, oy tahay dhalinyarada si loo horumarin lahaa iyo ciyaari si loo horumarin lahaa.
Dhalinyarada adduunkana waxaan leeyahay hambalyo, kuwa Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo, kuwa Jubbalandna waxaan leeyahay hambalyo, kuwa reer Kismaayana waxaan leeyahay oo maanta eventiga ku qabanaya nasiibkana u yeeshay inaan hortooda soo istaagna, ayagana hambalyo leeyahay. Bixiyo uu ka hadlo inta badan focuska saaro dhalinyarada iyo caafimaadka. Sababta aan usoo qaadanayna waxaa waaye dalkeenu dhibaato badanaa ka dhacda oo ay ugu dambeysay tii Liido. Waxay saameysay waxay ahayd dhalinyaro. Inta ku dhaawacantay, inta ku dhimatay markii laga tago, inta trauma ahaan maskixiyan ee u saameysaa ka badan. Intaana waxaan leeyahay Allah u naxariisto qof kasta oo dhalinyaro ah oo Soomaaliya jooga. Kan maanta isaga aanan dhexda xiraninna waxaan leeyahay way intay ku qabsanay dhexda xiro. Kan laga dhintana waxaan leeyahay Allah u naxariisto, kan dhaawacan Allah noo bogsiiyo, kan xanuunsanna waxaan leeyahay sidoo kale Allah noo bogsiiyo. Marka laga hadlaayo caafimaadka iyo badqabka dhalinyarada, waxaan leeyahay qofka biniaadamka ahi inuu jir Qabo iyo inuu maskaxiyan u caafimaad qabo iyo in, maxaa la yidhaahdaa, si guudba caafimaad ahaan uu caafimaad qabo, waxay number one ka bilaabataa barbaarinta iyo naasnuujinta hooyadu. Cunuga naasnuujin fiican soo helay ama hooyo fiican ay soo barbaariso, markuu banaanka yimaado caafimaadka maskaxiyan iyo caqliga u dheereeya kii aanan intaa helin. Marka waxaan leeyahay, basically caafimaad qabka iyo badqabka qofka biniaadamka wuxuu kasoo bilowdaa hoos, taasi oo dhamaystirkeeda isku noqonaysa human capitalka. Waxa la yidhaahdo waxa uu kasoo bilaabanaya waa qof dhammaystiran caafimaad ahaan, waxbarasho ahaan, maxaa la yidhaahdaa, dhaqaale ahaan, si dhinaca kastaba kasoo gala. Marka human capitalku maadaama annaga uu noo dhisnaynba uuna shaqaba aanan ku lahayn oo dhinac kasta uu gaab inooga jira, halkudhiga maanta Soomaaliya sidaasay u qaadatay. Marka waxaan leeyahay, wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa soo ajiibitaankaaga. Waxaan rabnaa barnaamijyo oo koromada iyo wacyigelinta iyo badqabka iyo baraarujinta caafimaadka dhalinyarada qayb ka noqonaya inaad culisid hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay fursaddan aan ka faa'iidaysanayo dhalinyarada reer Jubbaland, dowladdu Jubbaland waxay go'aamisay ololo la yidhaahdo Dib u Xoreyso Dalkaaga. Dib u Xoreyso Dalkaaga waxaa door ku qaadan kara si ay badqabkooda u xaqiijiyaan dhalinyarada Jubbaland. Walaalkay oo ka hadlay waa u mahad celinaya. Waxaan ku gaari karno midnimadaas waa midnimo iyo isku tashi iyo, maxay ahayd, wadajir oo aad tahay aadan ka hoos marin inaad tahay qof Soomaaliyeed, inaad tahay qof reer Jubbaland, inaadan hoos uga dhicin. Marka taas anoo dowladdu awaamiirteeda iyo ahdaafteeda iyo, maxaa la yidhaahdaa, mabaadi'deeda ka duulayno, waxaan dhiirigelinaynaa inaan garab istaagno ninka aqoonyahanka uu garab istaago, mabda'iyan uu garab istaaga dhalinyarada jihaadka ku jira ee furmaha jooga. Kan caafimaadka ah ee dhalinyarada ahi waxaan rabnaa inuu ku garab istaaga xirfadiisa iyo professionkiisa caafimaadka. Kan shaqeeya ee dhaqaalaha fiican qaato inuu contributionkiisa ku garab istaago. Kan
Wariye Yuusuf Daabi Ambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.